Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga soconayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirka aanu goobjoog ahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada ka qaybgala shirka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay diiradda saaray ka hadalka xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, abaaraha iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Qoraal ka kooban ilaa 7 qodob oo shirka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: 1. Kadib abaarihii oo daba dheeraaday, degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardar geliso howlaha lagu badbaadinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay'adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ay ku wajahayaan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isu gurmadaan. Sidoo kale, saaxiibada Soomaaliya ayuu goluhu ugu baaqay inay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. 2. Goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalinta ay shacabka reer Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. 3. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenku inay si dhib ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. 4. Goluhu waxa uu isku raacay in la dardargeliyo lagana miro dhaliyo wadahadalka Somaliland. 5. Goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsoonida buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. 6. Goluhu waxa uu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotanta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka. 7. Goluhu waxa uu isku raacay in la isugu yimaado shir kale oo lagu lafurguri doono arrimaha hortaminta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Shirkan waxaan ka qaybgelin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase ahaatee waxa uu uga qaybgalay aaladda Zoom-ka. Qoraalka shirka ka soo baxay waxaa ku saxiixnaa dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaase weli qodobada shirka ka soo baxay aan saxiixin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa haddii sida ay u qoran tahay loo hirgeliyo waxay door weyn ka qaadan kartaa dagaalada looga soo horjeedo argagixisada ee ka soconaya gobollada dalka iyo sidoo kale wax ka qabashada abaaraha oo saameyn ku leh dhammaan dadka shacabka ah ee ku nool gobollada dalka.